Assalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kabaldaariga ay ku jiraan xaaladda kooxda Manchester iyo odaygii lambarkiisa oo lagu dagaalayo. Waxaan eegi doonaa xaaladda koobka Champions League lagu dudubinayo oo aan warkaan sii doono, xaaladda Arsenal iyo soo laabashada Jesus iyo warbixino kale ku saabsan kooxdaada habeenka. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dir karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwadan salaamaya asxaabtahay. Ciyaarihii baanu kabta iyo karinta ka dhigaynaa habeenka, iyadoo runtii ay Perez iyo Laporta oo ah madaxweynayaasha kooxda Barcelona iyo Real Madrid ay dardargelinayaan tartankii meesha looga saari lahaa tartanka iminku jira ee Yurub ugu xiisaha badan ee Champions League. Qorshaha nimankan baa wada runtii, mar bay abaabuleen, waa la dudumiyey, hadda dib baa loo soo kaabay. Kooxo waaweyn markii hore kooxo weyn baa ka qayb geli lahaa, lakiin iminku xataa jaabajaabida waa laga qayb gelinaya iminku tartankii. Marka mudaaharaadka xoogan ka dhacay sanad dhaweyd oo Super League la oranayay ayaa iminku soo laabanaya baa leeyahay. Tartankan waxa uu meesha ka saaraya hadduu yimaado oo la hirgeliyo tartanka iminku la ciyaaray Champions League UEFA ay wadato ayaa meesha laga xaaqaya. Markii hore tiro yar oo koox ayaa loogu talagalay tartanka inay ka qayb galaan, waaweyn bis ah, ilmo yar dhan ma la is arkayo. Maalin kasta waxaad daawanaysaa laba kulan, kulan weyn aad daawanaya, haddana beri kulan weyn aad daawanaysaa, yacni waaweyn le ubaa ciyaaraya, jaaba dhan isma arkaysid, yani ilmo yar dhan lama arkaysid. Balse qorshahaas waa soco waayey, kooxihii qaar waa ka kala baxeen tartanka, kooxooda ku yani mudaaharaad ku qaaday. Laakiin tartankan iminku 60 ilaa iyo 80 team ayaa ka qayb galaya oo ka imaanaya afar wadan oo kala duwan. Originally tartankan markii hore waxaa qorshuhu ahaa inay ka qayb galaan keliya tiimyada waaweyn. Hadda waa la weyneeyey tartanka oo tiimyada oo dhan ayaa loo wacaya oo afar wadan tiimyadiisa ayaa imaanaya. Tartankan originally waxaa ka qayb geli lahaa Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Juventus, AC Milan, Inter Milan, Man United, Liverpool, Man City, Chelsea, Arsenal, Tottenham. Yacni tartan waxaa keliya ka maqnaa Chelsea iyo waxaa ka maqnaa Bayern Munchen iyo PSG bisa ka maqnaa. Ya intaan ay ahayn waaweynka. Marka waxay qorshuhu markii hore ahaa in lacag badan ay kooxuhu samaystaan, lacag badan ay ishelaan, kooxna Serie B uma laabanayso, kooxna heerka hoose, yacni markasta joogto baad ciyaaraysaa, koobkaabaana dhex yaal. Runtii koox walba lacag badan ayay samaynaysaa, qorshuhu saas uu ahaa. Laakiin waa lagu mudaharaaday aw Ingiriis dhan waa dhuuntay. Ilaa hadda qorshihii waxaa ka dambeeya Real Madrid iyo Barcelona baa la kari waayey. Yirahda tartankan waa sameynayna, waa sameynayna, waa sameynayna. Hadda Juventus xataa waa ku lug leedahay runtii. Marka intii kale oo dhan taageerayaashu markuu kaceen way ka baxeen. Hadda qorshuhu marka weli waxaa wada Laporta iyo ninka la yihahdo Perez ayaa wada labada dhinac madaxweyne ee kooxaha. Hadda maanta qorshahooda bay caddeeyeen tartankan cusub iyo siduu noqonayo. Waxay sheegeen in 80 team ugu yaraan ay kasoo qaybgalayaan tartankan. Madaxweynaha La Liga arrinkan aad buu u qaadacay, wuxuu sheegay banooniga in lagu burburinayo, taageerayaashana goor hore ayay midaan ay cambaareeyeen. Ugu yaraanna kooxdiiba waxay ciyaareysaa 14 ciyaarood bay ciyaareysaa. Runtii ma jiri doonto koox sidii marka hore tartanku ahaa. Qorshe hor wuxuu ahaa in kooxna Serie B u laabanin. Hadda ugu yaraan waxaa jiri doona heerka hoosena wuu jirayaa oo koox heerka hoose u laabanaya ayaa jiri doona. Runtii tartanka si xiiso u yeesho, wixii hoos u dhac hoosay aadeen runtii oo ya waana loo soo dalacaya, waana la dhacaya. Marka ilaa 60 ilaa 80 team ayaa qorshahaasu la filaya baa leeyahay marka inay qayb ka noqonaya. Marka tartanka weli waa la wadaayo, waa tartan meesha ka saaraya Champions League iminku soo laabanaya isbuuca soo socda. Marka UEFA aad bu u walsan tahay, way maxkamadeeyeen, meel kastay geeyeen, dadkii dhan waa lagu mudaharaaday, waaweynka dhan waa ka baxeen oo Ingiriiska dhan waa cabsadeen. Bayern Munchen iyo PSG obel maan imaan runtii. Talyaani qudhiisa qaarkood baa dhuntay, laakiin saddexaa la kari waayey, Juventus iyo labada Spain, Madrid iyo Barcelona, weliba labadaas sug. Haddii UEFA waa oroday, maxkamadda sare sportiga tageen, dadkaas yeelina camal ar waxaa la UEFA nimankaas gaalo kale weyn wax kama qaban karna la yiri. Maxkamadda sportiga waa soo dayrisay UEFA. Marka labadan haddii xataa UEFA ay yani u goodiyeen xataa oo yidhahdeen ciyaarto, xataa FIFA ay u goodiyeen, FIFA xataa waxay tiri mataqaanaa ciyaartoygii tartanka ka qayb gala oo hadda nimankan ay sameynayaan xulkiisa uma ciyaarayo. Si kastaa loo jajuubay, maxkamadda sare haddii la gaaro waxa nimankan waxay ka qaweysay. Marka labadaa moogtahay, labadan balaayo waa moogtahay. Markaad Real Madrid Barca ka hadlayso, sportiga dhan baad ka hadlaysaa iyo number one baad arkaysaa runtii. Ya dadkaas meesha bay ka joogaan banoonigo. Marka waa ka xaaladdu. Marka nimanka qorshoodu way caddaysteen, tiimadu waa la balaariyey, halkaa buu maraya. Waan arki doonaa tartankan hadduu muddada soo socda yimaado, banooniga waa isbedelo, maalin kasta waxa lagu soo kordhinoyaa. VAR waa yimaaday, bedela fara badanaa yimaaday, kaar kalaa soo kordhay maalin weyd markii ugu horeysay, wax lee imaanaya, technology soo kordhaya banoonigii, tartamo cusub ayaa soo kordhaya. Nation League ma aqaani jirtay waa imaaday, Conference League waxaa laa imaaday, haddana waxaa yimaaday koobkii ganacsatada oo ay kooxuhu waxay yidhahdeen aan ku taajirno. UEFA maxay nooga lacagaysanaysaa? Banooniga marka waa isbabeddelooya. Marka dambe banoonigan waa la iska ari bixin doonaa, meel la iska dhigi doonaa. Marka hadduu xaaladii saan le loo walwalaaqa maalin kasta, hadda waxaad arkaysaa banooni oo qolyo gadaal ay joogaan ay amray leeyihin kaas gool waa, kana gool maan. Waxaas banooniya banooni waxaad daawanaysaa niman kursi ku fadhiyo kubishiinkooda caaway leeyihiin warkaas gool maha, warka waa gool.
Waxaas ba hadduu banooni u gaaray, hal iska ariy bixiy geedkan. Mar dhow waa socdaa geedkan oo banoonigii in la ariy bixin doono u muuqanaysaa. Intaana waa xilli FIFA hadda ay yacni isu diyaarinaysa 2030-ka inay u dabaaldegaan ya sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaska World Cup oo 100 sano gaaraya. Marka waa ka banooniga heerkaasuu ka gaaraya World Cupki, kuwaana waa sii jibinayaano. Marka waa ka waaweynkii way heshiiyeen baa leeyahay, xaalkooda halkaa uu maraya oo maanta go-aankooda way caddaysteen. Wararka ugu waaweyn ciyaarahan waxaa kamid ah Arsenal war fiican baad helaysaa. Jesus ayaa iminku si tartiib tartiiba ugu soo laabanaya garoomada. Hadda wuxuu kusoo laabtay xerada kooxda Arsenal ayaa lagu arkayo qeybaha kala duwan exercisada ayuu sameynayaa si mataqaanaa uu ugu soo kabto dhaawaca jilibka ah ee ninka muddooyinka uu la maqnaa. Waa kaa saacadii ugu dambeeyay ninka waxaa lagu arkayay trainiyada kala duwan Arsenal, hadday tahay poolka biyaha intuu dhex galo ciyaartoogu meesha exercise uu ku sameynayo. Marka waxay u muuqanaysaa baa xaaladda ciyaartooga ugu yaraan horaanta bisha Marso inuu Jesus imaanayo. Marka Arsenal oo Jesus u yimaado waxa weeyaan wuu sii jiidayaa. Jamaahirta Arsenal waxay leeyihin runtii alla ilahay saxiix cusub buu ninkaasna la muuqdaa. Markuu imaanayo ay leeyihiin waa inoo saxiix cusub. Marka Jesus waa soo dhadhawaanaya imaanshihiisa kooxda. Midda kale, saddex ciyaartooy Man United baa isku haya lagu leeyahay lambarka ciyaartooyga Cristiano Ronaldo ka tagay ee no 7. Lambarkan waxa weeyaan qaadis uu ka rabaa lambarkan ku orda umaleynaysan ku fududeeyaasha Manchester joogow. Lambarka dadkii hore usoo qaatay waa ku wareereen, sida Di Maria iyo Memphis Depay iyo lambarka waa ku wareereen. Marka lambar oday weeyaan. Marka lambarkan odaga hadda markii uu soo laabtay mar kale dib u xirtay, waxaa looga qaaday Cavani. Horena isaa usoo xiran jiray, wadaashii caanka soo xirtuu kamid ahaa. Sidoo kale Cantona soo xirtay, Beckham soo xirtay, George Best soo xirtay, Brian Robson baa soo xirtay. Rag badan baa lambarka weyn waajibkiisa ka soo baxay. Ilmaha baa ku dheeli markii dambe, fududeeyaashan ku tirinayay Angel iyo Memphis ku jireen baa ku dheeli lambarka oo lambarkii qaadi waayey. Iminku waxaa la filaya lambarka inuu qaadan doono baa leeyahay Jadon Sancho oo xalay goolkiisa ugu horreeyay Manchester 5 bil kadib u dhalay runtii. Ya ninka ayaa la filay inuu qaadan karo. Weliba ninka markuu Dortmund joogay lambarkan wuu xirnaa, waana ninkuu wuxuu ku dhaliyay 50 gool, 64na ku caawiyay, wuu ku shidnaa lambarka. Marka lambarkaas qaroofan anigu halaysi uu leeyahay runtii. Sidoo kale nin kale loo arkaya lambarka inuu yahay Alejandro Garnacho. Ninkaas weliba Ronaldo oo pure wa oo saafiya, aad Ronaldo u jecel yahay. Hadda bogiisa bal fiiri, Ronaldo saaran, Ronaldo laga dambeeya. Ninkaasna cunuga lambarkaasna waa rabaa. Sidoo kale lambarkan waxaa isha ku haya Antony, isna waa nin kaloo la eegayo. Walow Antony lambarku ugu jecel badan uu yahay 11, balse lambarkan 7 mar ayuu hore usoo xirtay runtii. Ya xataa lambarkan waxaa ku dagaalami doona xagga dambe ciyaartooga imaanaya kooxda, sida Declan Rice oo kale, Harry Kane oo kale, Osimhen oo kale. Raggaana Manchester waa la xirinayayo, waan arki doonaa cidda lambarka xagga dambe xirata. Marka taa waa taa. Marka lambarka odaga waa la isku hayaa, laakiin iska jira lambarkaas waa culays. Hadda kahor wuxuu yihi Valencia mar kam iga bedeshiin, yiri lambarkan waa wada waayey. Antonio Valencia wuxuu iga bedel lambarkan, culays uu igu noqday. Midda kale, Garnacho ee saacad ugu dambeeyey laygareeyay post isaga mataqaana runtii lagu cambaareynayo. Xalay wiilku gool buu khasaaray, isla markiina waa la bedelay. Waraatiin hag waraawo badnaa, kii wax khasaaray horuu ka bedelayaaba. War Rashford rag waaweyn buu soo bax dhahay ninkaay. Ya kii intuu saa warwareegtay ayuu soo bax dhiiri Antony iga soo bax dhedhela meesha ku haysaay. Marka xalna canuga yar waa dhankaxnaa cunugu, waa gool buu khasaariyay xalay, waa la bedelay, midka yar baa lagu soo bedelay Pellistri, kaasoo ciyaarta xitaa furfuray. Garnacho marka wuxuu leeg saaray qoraal lagu leeyahay wiilkan ready uma aha weli inuu Manchester safkeedu kod kusoo bilowdo. Waa qoraal isagoo lagu cambaareynayo, haddana still like buu saaray. Yani waxay leeyihin taageerayaasha, waxay leeyihiin wiilkan yani weli diyaar uma ahan Manchester safkeedu kusoo bilowdo. Hadda waxay leeyihin doorba waree Sancho lagu soo bilaabo isbuuca dambe ay leeyihin runtii. Isla Leeds bay la ciyaareen xalay, ku korkufeen. Shaqa ma rabtiin, xalay waa kufteen, walow waa isbadbaadiseen runtii. Xataa ninka la yidhaahdo laakiin wiilka inuu arka wuxuu sameynaya si ugu dhiiranaado runtii. Waxa weeyaan qaladkiisu wuu qaadanaya wiilka baa leeyahay runtii. Xalay gool buu khasaaray runtii, bandhig marka bandhigiisu aad baa loo cambaaray. Midda kale, Bruno wuxuu sheegay inuu aad ugu cariisan yahay mar kasta inay gurigooda dhibca ku lumiyaan. Wuxuu yiri saan shaqa maahan nimay, saan shaqa maahan. Cidii xalay waa ka fursadoodii khasaaray runtii, Man City ay kula dhibca noqon lahaayeen. Midda kale, jamaahirtu caalamku waxay ka yaabayiin Messi siduu xalay ugu dabaaldegay goolkii uu Sergio Ramos dhaliyay. Saaxiib, labada nin oo cadowtay waqti dheer isku soo ahaa ayaa baryahan saaxiibnimadooda ay isku soo dhawaanaysaa. Hadda bal fiiri Messi markuu xal Ramos goolka ciyaartu bareejiyay ugu dhalay runtii, waxaad arkaysaa Messi oo si aan caadi ahayn u dabaaldegay. Jamaahirtu way yaabeen, baryahan labada nin way isfahmayaan, waa laba nin isku soo daalmay. Ramos wuxuu yidhi mataqaanaa ya Messi wax badan baan kusoo dhibtay yuri celiskiisa, laakiin iminku ku raaxaysanay wuri odag inaan ag joogan ku raaxaysanay wuri. Sidoo kale wuxuu xataa ka doorbiday Messi ninka ay dhowr iyo toban sano isla soo ciyaarayeen ee Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi goodka waa Messi wuri runtii. Marka labada oday baryahan waxa weeyaan waxay soo dagaalaanba hadda cimada isku tuureen. Bal fiiri Messi siduu u dabaaldegayo, waa siduu ugu riyaaqsan yahay in Ramos uu xalay gool ku cimaamato. Laakiin Messi waa koobkaas koobka keliya ee aan weligiis ku guuleysan uu u tartamay, waa koobka deq Faranse, waa koobka keliya Messi intuu ciyaaray aanu ku guuleysan weyaan. Koob walbu Messi ciyaaray waa ka miri dhaliyey, waa qaaday koob adduuna ugu dambeeyey, laakiin kan waa kan dhibaya runtii. Messi xalna way ka hareen tiimkiisa, waa la reebay. Ninkii LeBron James ahaa Liverpool way weyneeyeen maalinka oo fanaanada gooni bay ku dabaaldegayeen, maadaama LeBron James uu xalay noqday ninka all time ugu goolasha badan NBA ga ciyaaraha basketballka, halka already.
Kubadda cagta ugu gool badnaa Cristiano Ronaldo waa laba nin oo odayo weyn oo goolasha meelaha goolashooda kala hogaaminaya. Ninkan ayaa jibiyey rikoorkii Kareem Abdul-Jabbar oo ah ninka NBA rikoorka haystay taariikhda. Marka ninkan James hataa mar dhaweyd waxaa la sheegay in uu noqday yo ninka hadda waxaa 2002-dii la sheegay NBA ga ninka ciyaara inuu noqday ciyaaryahankii ugu horrey NBA ah oo NBA ga ciyaaro oo billionaire noqda. Hadda ninkan xitaa waa ninka qayb ku leh weeyaan, share buu ku leeyahay kooxda Liverpool. Ya share ayuu ku leeyahay runtii oo 2011-kii ayuu ku darsaday runtii. Marka ninka Liverpool yaagun weeyaan runtii, wuu ka dambeeya, share uu ku leeyahay kooxda, waxbuu ka leeyahay, waana kaa Liverpool ay weyneynayeen maadaama ninkan uu noqday taariikhda ninka all time ugu goolasha badan ciyaaraha NBA ga. Jurgen Klopp saacadii gudbaysa waxaa la sheegay in Liverpool ay ceerin doonto sida uu qabo Richard Kay. Waxay leeyihiin odag waa la ceerin doonaa. Baryahan waxaa jawaab uma hayo, mar walba saxaafaddu ay wax weydiiyaan yirahdaa warnimo saanxa maxaa idin galay xagan, wuuba iska xanaaqayaa wuri. Taas waxay ku tusay wuri ninkan, taas waxay ku tusay wuri ninkan in waqtigiisu gala gabaabsi yahay oo ninkan uu hadda hoos uu mustaqbalkiisa uu ku jiro. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan haddii Real Madrid ay Liverpool Champions League ka soo reebto oo already kooxdan ay koobabkii Yuroga Ingiriiska ka hareen oo ay horyaalna 10aad ka joogaan 20 ciyaarood, ninkan waa la ceerina wuri. Macnaha ninkan ayaa Liverpool soo joogay tan iyo 2005-tii, runtiina aad buu u dhisay Jurgen kooxda Reds oo koob weyn buu u qaaday, Champions League horyaal ku jiray. Laakiin iminku 30-ka sano ankaarta isagaa soo afjir. Iminku waxay war ku sheegayaan in odagu la ceerin doono, loo cimaamadi doono haddii Madrid ninkan ay nimankan ay soo reebaan. Chelsea waxaa la sheegay weli inuu ku dhowda Aubameyang in iminkuba ay siiyaan koox ka dhisan Mareykanka, waxaanu ninkan u bedelayaa booskii Bale uu kooxda ugu ciyaarayay. Marka bi horaanta bisha soo socota ayuu soo laabanay warka MLS-ka, walow sharciga FIFA uu diidayo in ciyaaryahan laba tiim ka badan uusan xil ciyaareedka u ciyaari karin. Haddana MLS-ka way rajeynayaan heshiiska, yani arrinka inay sameeyaan. 18 ciyaar buu Chelsea u ciyaaray xilli ciyaareedkan, saddex gool u dhalay Aubameyang. Marka waxaa la filayaa maadaama ninkan booska Champions League laga reebay uu bahdiran yahay, Chelsea Champions League u ciyaaraysa, inuu isna guriga iska joogo horyaal la ciyaaro. Aubameyang waa diiday, waa socdaa baa le runtii oo dhankan MLS-ka buu ku beeraya baa le. Taa wata xilli saacadii ugu dambeeyay madaxweynaha kooxda Chelsea Todd Boehly uu la fariistay tababaraha kooxda Chelsea gabdhaha iyo ka ragga, Potter oo ragga iyo Emma Hayes oo gabdhaha. Waxa weeyaan waxay ahayd baa leeyahay qado sharaf caafimaad qabta bay ahayd runtii baa leeyahay runtii. Yacni waa lasu yimaada, qadaduna waxay ahayd qado caafimaad qabtay ahayd runtii, maadaama waxyaabihii miiska u saarnaa. Bal fiiri adduunkan waa ka ya, bal xoogaa miiskooda aan ku mashquulno. Maxaa saarnaa? Waxaa saarnaa broccoli, yaanyo, tomato, baradho, ukun. War adduunkii healthy isku bedelay, cunto caafimaadna way cunayeen, wadadala caafimaad nagu dhex maray adduunku. Marka adiga waxaad leedahay halka maalin ee meel lagaa balin waxaad leedahay jibiyaad is leedahay, waraa jibi Lukaku ku noqonaya micnaha. Adduunku marka wuxuu marayaa in qofka caafimaadka isku dadaalo. Ya markaad age tahay waxa weeyaan waa kuu fududa hilibka inuu ku koro. Dhalinyaradan ayaan ku sirin Cusmaan Qabaarada xaafadda jooga, dhalinyaro waa weli mataqaana xataa yacni ma nafaqoobin. Waxa weeyaan nimankaas waa Cusmaan Qabaarada xaafadda jooga ku sirin saxanka garaacaya, finyooraha soo bixinaya, basteynaya, bariiseynaya. Markaad xoogaa adiga age u dhowdhowdahay oo kale, waa cuntadu waa ku darantahay, iska jir. Lukaku baad u dhowdahay runtii haddaad mataqaana sidaad si aad aan kuwii kaa lacagta badnaa kuwaas miiska u saarin, kuwaas maxaa lagu cunaad leedahay? Kuwaas kuwan waxaa leedahay, kuwan wixii lagu cun lahay aabaad leedahay, badarka dhan kuwaasuu noqday iyo saxankaas wax lagu cunayo adduunka. Marka ninka waxay u muuqataa wadaladan ay ahaayeen wadal xaaladooda weydiin leeyahay, ware haye emay adigo gabdhaha se waa xaalkooda uu leeyahay utarow, adiguna xaalkaa waa sida tiimka maxay tahay baryahan galab galab ah. Adugu waa dulqaadila baa leeyahay kadib markuu suuq ku bixiyay lacag badan bishii January, 323 milyan. Ya marka waa la iswaraystay maalinka, waa loo digaya ninka Enrique baa luuq ku jira oo mataqaanaa lala xirinaya baa leeyahay Chelsea haddii ninkan la ceeriya runtii. Marka maalinta waa la iswaraystay, madaxweynaha wuu u digay ninka hayo waa ka. Midda kale, Chelsea 600 oo milyan bay siis labadii suuq bixiyeen. Ciyaartooyga Thiago Silva wuxuu weligay maan arkin koox suuqa lacag intaan ku guraysa. Midda kale, wuxuu ciyaartooyga cusub u rajeeyay inay si dhaqsi kooxda ula qabsadaan si ay kooxda u caawiyaan. Midda kale, Mbappe ayaa bushgareynaya in ciyaartooyga Monaco isla ciyaari jireen Bernardo Silva in mataqaana biishii la keeno. Ya walow Man City aysan ku fasaxin wax ka yar lacag dhan 70 milyan, laakiin Man City ninkan diyaar inta way u fasaxayaan, xagga dambe wuu baxaya ninka isagaa inuu kooxda ka baxo. Marka Mbappe wuxuu rabaa ninka in biishii loo keeno. Kooxaha Barcelona, Atletico Madrid ayaa u tacsiyey ciyaartooyga Barcelona u ciyaara ee maxaa dhahayay Alonso, Marcos Alonso, maadaama aabihii oo labada tiim usoo ciyaari jiray oo ciyaartooy garab ka ciyaari jira uu ku geeriyooday maalinka da-da 63aad. Ya xanuun waqti dheer soo hayay buu ninka u geeriyooday. Waa aabaha Alonso. Waa fiiri Alonso aabiis aad isugu egyiin ka war berigu aabihii virus markuu dhalay Alonso caadi weeyaan. Marka waxa weeyaan isaga waayihiisa tiimyo kala duwan buu usoo ciyaaray runtii. Santander buu kasoo bilaabay waayihiisa, kadib Barcelona buu 124 ciyaar u ciyaaray, la sideed gool 5 sano. Kadib Atletico uu tagay runtii, Spain buu u ciyaaray runtii. Ya Hadda waxa weeyaan wiilkiisa Barca ku dambeeyay. Maanta waxay marka maalin tacsiye gashay ciyaartooyga kooxda Barca, ciyaartooy badanna ay tacsiinayeen Marcos Alonso, aabihii aad isu shabahayeen uu geeriyooday. Midda kale, Vinicius waxaa leeyahay wuxuu isu diyaarinaya si aan caadi ahayn finalka, wuxuu ku jiraa form fiican la'aanta Benzema, isagaba xalay meel ka yimaadayo. Vinicius xalay waxaa leeyahay bandhigiisa aad baa madaxa loogu ruxay Spain, saxaafadooda aad ugu ruxeen. Ninka xalay waa ninka penalty keenay, waana ninka dhaliyay goolkiisa 50aad ee waayiisa Merengueska, waana ninkii yacni mataqaana xalay ciyaarta ka wacday. Waxaa leeyahay ninka muhiim buu u yahay finalka Madrid inay ku guuleysto markii shanaad oo uu ka dhigo kuwa ugu badan koobkan taariikhda ku guuleystay. Midda kale, Barca waxaa la sheegay ku dhowdahay la wareegid heshiis inay la gaaraan Sergi Roberto, waana heshiis ilaa sanada 2024. Man United iyo Liverpool waxaa la sheegay, loo sheegay inaysan waxba is adkeyn. Waxaa la yidhi is adkeyn, waxaa la yidhi lacagta laidin siinayo qaata haddaad kooxda iibsanaysaan. Labada tiim waa suuqay saareen, way iibinayaan laba Mareykan kooxda iskale. Waxaa la sheegay, waxaa la yidhi hadda labadiina tiimba uma qalantaan baa in laydinka bixiyo lacag dhan 4 bilyan ka badan. 4 bilyan uma qalantaan baa yidhi, halka Man United ay leeyihin madaxdooda 6 bilyan aan rabnaa, oo hadda niman Carbeed iyo niman kaloo reer Ingiriis oo kale ay isha ku hayaan. Marka waxa laba dhinac loo sheegay, waxa lacag waa qaadashee, ha is adkeynin, lacagahan qaata baa la yidhi, kooxahan iska iibiya. Marka 4 bilyan xataa uma qalantaan baa la yidhi, halka iyagu ay leeyihiin 6 bilyan baan ku rabnaa, weliba kuweyneed ay leeyihin runtii. Midda kale, banoonigii gacantuu ku dhaliyey Diego Armando Maradona 1986dii ayaa weli lacagtii la rabay lagu heli laayay runtii. Dhawaan bay ahayd markii 9 milyan laga bixiyey fanaanadii habeenkaas Maradona xirna uu gool ku dhaliyey. Dad baa lacag ka bixinaya, ma dharkii Maradona uu ku ciyaaray, ma dharkii Blow ku ciyaaray. Haddana banoonigii waxaa hayay banoonigan tan iyo 86dii oo gurigiisu yaalay garsooray ciyaartaas garsooray oo Tunisian ahaa, Cali bin Nasser. Wuxuu yidhi intaan kadib banooniga iska gadaa wuri, micnaha ya xoogaa haddaan wax ku dhisan karo ilmahan wax ugu dhisana wuri, macnaha waxaan ku qabsanaa ayuu yidhi runtii. Laakiin ilaa hadda banooniga lacagtii loola rabay yani weli laguma helin baa leeyahay runtii, oo ya ugu yaraan 2 milyan baa lagu doonayay runtii, halka fanaanadii lagu gatay 9 milyan. 2 milyan hadda weli baa yani banooniga ka runtii. Ingiriis waxa weeye marka wax walba ku saabsan banoonigaas iyo ciyaartaas aad u necab yihiin. Fanaanadii la iibinaya way cambaareynayeen. Banooniga iminka waxay leeyihin waa la gadila ay leeyihin runtii, waa necab yihiin, maxaa yeelay habeenkaas igaa la reebayo Maradona goolka gacantu kaga dhel runtii. Ilaa ninkaas hiilka jiro waa kadaba harilaayi Maradona. Hadday maqlaan Ingiriis waraawo ku kaca, war ninka tagay xitaa waa daba taagan yihin. Marka waxay leeyihin banoonigiisii xataa waa la gadalahay bay leeyihin runtii, oo nin Afrikaan ba haystay runtii, ilaa hadda inuu iska gaduu doonayay. Nabadgelyo.